Munaasabaddan doorashada nagala soo qayb galay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waa maalin farxadeed oo guul ah mar haddii aan si xura u qabsanayno doorashadii guddiga doorashooyinka madaxdiisii. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal, maantay waxaa halkan ka dhacday doorashadii guddoonkiisa oo ay ku tartamayeen laba xubnood oo guddiga ka mid ah. Mar haddii la tartamo, waa iska caadi inuu qof uu guulaysto. Qofkaa guulaystay oo ah Muuse Geelle Yuusuf, waan ugu hambalyaynaynaa guushiisa. Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa howl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddadaa kooban oo la soo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Doorashadan waa doorasho aad iyo aad u xasaasiyad badan, aad iyo aad u eed badan, aad uga duwan doorashooyinka hore marka loo fiiriyo wakhtiga ay soo jiitantay. Waa doorasho tallaabtii aad qaadaaba ay eed tahay. Sidaa darteed, guddiga doorashooyinka iyo guddoonkiisa cusubba waxaan kula dardaarmayaa inay dardargeliyaan oo ay hore u socdaan kana dhabeeyaan himilada ummadda Soomaaliyeed oo ah in dalkan doorasho ay ka dhacdo wakhtiga ugu dhaqsiyaha badan. Muddo cayiman inaad ku qabataan doorashooyinkii dalka ayaa laydinka rabaa, gaar ahaan doorashooyinkii golaha shacabka. Runtii ma ahan howl fudud, ma aha howl aad yarna ma aha. Marka waxaan leeyahay, Allah u fududeeyo guddiga iyo guddoonkiisaba qabashada doorashooyinka. Maantay oo ah 15-ka bisha koobaad ee 2022-ka ayay dhacday doorashadaasi. Muddada u hartayna waa muddo ka yar 40 cisho. 40-kaas cisho in doorashadii dalka ee golaha shacabka lagu soo gebagabeeyey wax fudud ma aha. Waxay u baahan tahay karti iyo dadaal dheeraad ah. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo dhalaali doontaan, garanna doontaan mas'uuliyiinta la idiin doortay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.